Maanta isugu nimi inaynu u hambalyayno una ducayno safiirka ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamsa Cabdi Barre. War soo sidaas maaha? War may si fiican gacmantooda, war ma u hambalyaynayna? Maxaasaa idin dilay? Waan u
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel he idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Xikmadiyo dulqaad madaxa xushow, Xasan iyo Xamsow xurmad mudantii. Xikmadiyo dulqaad madaxa xushow, Xasan iyo Xamsow xurmad mudantii. Xiska iyo qalbiga yaan idin. Madaxweyne Xasan Sheekh Xaqiiq waxaan ku xulanaa reer garasheena, xilka lagu idmaan rabnaa inaad cadaalad xukuntee xasi wadankeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Xaqiiq waxaan ku xulanaa reer garashe mas-uul, xilka lagu idmaan rabnaa inaad cadaalad xukuntee xasile wadankeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore, culimaaudiinka, siyaasiyiinta dhabarkayga fadhida iyo hortayda fadhida, aqoon-yahanka, isimada, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale, innagoo maantay ka tashanayna danteena guud oo Soomaali ah oo Soomaali u dhan. Ilaahay baa mahadda iskale. Mahadda Ilaahayna lama soo koobi karo. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka mid kamida wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, in Allaha lagafuuru raxiim." Nimcada aynu ku tashanayno, Ilaahay nimcadiisa lama soo koobi karo, nimcooyinkay ka mid tahay. Marka koowaad, intaan mahadcelintayna iyo waxcelinta Alla markaan dhaafo, waxaynu meesha maanta isugu nimi inaynu u hambalyayno una ducayno safiir ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamsa Cabdi Barre. War soo sidaas maaha? War may si fiican gacmantooda, war ma u hambalyaynayna? Maxaasaa idin dilay? Waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa, tala yarna waan ku darsanaya. Marka koowaad waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare Xamsa, jagada lagu dhiibay waanu ku faraxsannahay, Allaha kuu fudayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaabana waxaanu leenahay, Soomaaliya waxaa kala soo baxday nin aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah oo aan garaafo lahayn. Warba garaafaa ku ogtihiin Xamsa? Garaafo miyaad ku ogtihiin Xamsa?
Yahay annagaa naqaana garaafo ma leh. Waa wiil dhalinyara oo wax soo bartay oo Soomaaliya aan ka bixin oo Soomaaliya wax ku soo bartay oo aan dibad iyo meel kale u bixin. Xamse waxaan leenahay Allah ku guuleeya hawsha. Madaxweynahana waa u hambalyaynaa, isagana waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo. Waxaan kaloo leenahay Xamse waa ku garab taaganahay, waxaana kaa sugaynaa Soomaaliya. Soomaaliya 30 iyo dhowr sanay burbursan tahay. Dowladdii hore maxaa la daliilaayay? Ilaahay inuu kugu toosiyo waddada saxa. Soomaaliya oo dhan baa ra'iisul wasaare u tahay, jifin maahay, qabiilna maahay. Hadda qoladii ka horeysay nimaa wuxuu waxaan ahay Hawiye. War anigu af Hawiye kuma hadlaayo, af Soomaaliya baan ku hadlaya. Xaamid Maxamed Xuseen baa la yihahdaa, oday Soomaaliyeed baan. Marka af Daaroodna kuma hadlaayo, af Dirina kuma hadlaayo. Xamsa waa soo dhawaynaynaa, Ilaahayna waxaan loo baryaynaa inuu hawshiisa u fudayo. Xamse waxaan kuu daraynaa in yaroo tala: intaad hawshaa hayso, Soomaaliya baa ra'iisul wasaare u tahay, qabiilu maahi, dadka u xaqsoor, xaqsoor samay, gobollada iyo meel walba u xaqsoor. Dowladda aad dhisaysana ha noqoto ragaa soo xushay. Ilaahow bay isku dili noqdaan. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya meesha ay joogto wax ka kiciya oo ka hogaamiya oo midnimo iyo daacadnimo iyo wanaag tusa. Soomaaliya wax ka fiican lama arko hadday cadaalad hesho. Cadaalad hadday hesho Soomaaliya wax ka fiican lama arko. Cadaalad xumadana markiiba way arkaysaa, markiiba way arkaysaa. Xamse waxaan kula dardaarmaynaa, waa kula dardaarmaynaa inuu Soomaalinimo ku shaqeeyo, Soomaalida u dhexeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Xafladatan duco iyo hambalyo intaasay ka kooban tahay. Waxaan ku darsanayaa laba nin oo midna uu yahay xildhibaanka Makuuji, na uu yahay safiirkii Soomaaliya, oo nina Islii dhisay, nina Muqdisho dhisay. Waa salaamaya madeena u sheegaya. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leeyahay inuu duco duceynay 3 daqiiqo ducaan ku dhammaysanayaa. Wallahu asmaa xusnaa fadcuhu bihaa. Ilaahay wax lagu baryo, Ilaahay u baryo waa asmaadiisa suuban oo wanaagsan. Wallahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiim almaaliku alquduus alsalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب والرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير.
Cabdifataax.
الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم.
Cabdifataax, thank you. Cabdifataax, thank you. Waan kula socdaa. Thank you, thank you.
المحفوظ المميت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقسط المبدوع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المآخر الأول والآخر الظاهر والباطن الوالي المتعالي البر التواب المصدر العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع المغني المغني المانع الضار النافع الضر الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Ilaahay waxaan su'aalinaynaa asmaa xusnaa fadligiisa Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo kala daadsan oo 33 sano dib u heshiisiinteedii la waayey inuu kugu baaliyo oo dib u heshiisiinta aad qabato oo ka bilowdo. Talana waa kuu leenahay, waana guulaysanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Bayne Cumar Daaq, Sheekh Cumar Daaq waa aabihii nin caalim aha dhalay. Marka intaaba hadduu noogu duceeyey culummada kor ka salaam, kor ka salaam. Mawshima Ducaale waa kan, safiirkaagi waa kana, waayo aan aad la iskuma salaamo. Cabdi Yuusuf Xasan waka waagi adduunku adduunaad hayna admiraalkii iyo Ridwaan iyo raggiina waa joogaa waka. Hay markan waxaan u yeerayaa, haddii aan isku googooyana waa yeeri karaa, Dr. Axmed Sheekh Cabdiladiif. Waan isku dhex dardarayaa iyo editoorka iyaga, imaamkeenna, profesorka jaamacadda dhigta Carabiga iyo Ingiriiska iyo tarbiyada Islaamka ka dhiga jaamacadda Nairobi iyo jaamacado badan oo caalamka Islaamka, Doctor Axmed Sheekh Cabdiladiif ayaanu yeerayaa marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إن الحمد anigoo ah qiyaaminto ama guddoomiye. Run ahaantii geega may bay lahayd in Soomaali nimle loo laakiin may lahayd Digil iyo Mirifle, Hawiye, Daarood oo saasan haada lahayn ka kaaftoon lahayn Soomaalnimo fayna haada lahayd.
Laakiin hoob laari laba qoomiyadii ha sheego anmay mas-uulka ahaa oo wakiilka ahaa qoomiyadii Digil iyo Mirifle. Marka run ahaantii una hoobeen qoomiyadaas ha dhawaayaan ra-iisul wasaaraha cusub sidii una dhaweyn madaxweyne hore Xasan Xasheekh iyo ninkii ahay oo yani gudoomiyihii baarlamaanka. Run ahaantii hanuwa ka faraxsanna Xamse admayl koofada geesinima sidii Xamse bin Abtalib geesus haay adi geesna ka tolo koofada geesinima koofada Xamse bin Abtalib geesi haay geega laga dooraday mayl Soomaali aad kulmiso Soomaali dhanka ka dooratay geeg walba basmari Soomaali dhanka ka basmari dhammaantii Soomaali dhan kala tagay geega may dhankii Soomaali dhan didig ahay duwaashiis maayo wasiirada adiga heesmay wasiirkii daakhilida, wasiirkii maaragtay arrimaha dibadda, wasiirka yani wasiirada adi hoos inga hoos kuhay mayl koofaday in aad shaqo weyn qabatan oo aad isla shaqayta dhammaantiin madaxweyne iyo maaragtay. Run ahaantii haddii aan ooga af kale ku labana maanta waxaa farxayno ah maaragtay Xamse, anagoo Xamse Cabdi Barre, annagoo maanta xaflad suu joogna sidii xafladii madaxweyne aan u soo dhaweynay iyo gudoomiyihii baarlamaanka. Run ahaantii Xamsiyo, maxaa ka hor yaalla adiga? Waxaa risaala aan kuu soo diran waxay tahay risaaladayna inaad Soomaali midaysid, inaad Soomaali midaysid oo wasiiradaadii ay ama ay doorato wasiirada yani oo wadankana waxa u qabanaya aad ku holato tayadoodii aadan ku holin qabiil. Run ahaantii taas anaga waxnu ah annaga jaaliyadda Soomaali haddaan nahay waa idin jecelnahay, markaas xafladda idin dhigayna waa idin maarata yani aad iyo aadaan soo dhaweynayna, idin jecelnahay xaflad kastaba. Maanta Soomaalida waa la dhan yahay meesha. Run ahaantii insha Allah tacaala anagoo maanta